Maanta waxaan rabnaa inaan wax ka dhahno sawirkaanii muuqdo. Anigu laba magac baan u aqaanaa: xanta wareegto iyo gardarro ayaan u aqaanaa. Wiilkaa yar ee aad mooddo inuu kulansaday bawaasiir iyo tiifow iyo cagaarshow iyo gaas ee qoorta xiriga leh ee diinlaawega ah ay maanta maraayo inuu sharmuutanimo iyo isqaawin iyo dhaqan xumo iyo Allahu rabbulcaalamiin iyo rasuulkiisu inay bulshadu caasiyaan, Allah iyo rasuulkiisa bulshadu inay ka hor yimaadaan, gaariguna uu u yahay hooy iyo shaqo. Muddo dhowr sanaa gaarigaas ayuu dhex fadhiyaa. Qofkii meel kale ku arkay qoor xirig iyo qoor tasbiix iyo qoor laastiig, asagaa laga rabaa inuu sheego. Tagsigaas buu ku dhex jiryaa, lugo kuma xirno, motoor ma laha, gaari mar hore meel layska dhigay waaye, nin beeraleya inuu leeyahaa la sheegay, halkaas buu ku dhex jiraa. Gaarigiisoo socda laba arko, gaarigoo cid kale la saaran tahay laba arko. Halkaas buu wuxuu ka soo afuufaa bulshadu inay Allah iyo rasuulkiisa ay ka hor imaado. Waa dhaalim, waa faasiq, waa dhallinyarada qaxootiga ee waddamadan gaalada ay Soomaalidu Yurub dhahdo aan waxba ku haynin. Gabar aan garanaynin, anigu ma aqaano Sheekh Shantaay ahaan, oo meesha astur iyo xijaab ku tagtay ayuu wuxuu ku tilmaamay gabar nolosha ka dhacsan oo aan waxba ogeyn, oo haddii maalin la joogo ay habeen u tahay ayuu ka dhigay. Xijaabka hadduu gara lahay qiimaha uu leeyahay, ma caayeen, ma dhaliileen. Gabar muslimada ou xijaaban oo maanta jirto wax kama sheegeen, laakiin waa dhoohane. Maxaa yeele asagu waa qaxooti, gaalow la nool yahay. Qoraxdu markay soo baxdo gaalow arkaa, qoraxdu markay u dhacdo gaalow arkaa, jidka markuu marayo gaalow arkaa, jidka markuu gooyhayo gaalow arkaa. Gabar muslimada inuu arko waaba yartahaba. Alla wuxuu yidhi markuu ka hadlaayay wiilkan qoorta xiriga leh ee gaala raaca ee aan diin shuqul ku lahayn ee aan dhaqan muslim lahayn, Alla wuxuu yidhi: wa umlii, waan u kaadini, lahum, kuwaan xaqdiidka, inna kaydii, shirqoolkaygu, matiinun. Ilaahay wuxuu yidhi waa mid adag oo aan laga baxsanaynin. Waxaan Soomaali dhahayaa, sidou ninkaa xijaabka gabdhaha muslimaadka ay waajibkaa oo ugu ciyaaray, naftiisa halisa loo geliyo. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Maanta waxaan rabnaa inaan wax ka dhahno sawirkaanii muuqdo. Anigu laba magac baan u aqaanaa: xanta wareegto iyo gardarro ayaan u aqaanaa. Wiilkaa yar ee aad mooddo inuu kulansaday bawaasiir iyo tiifow iyo cagaarshow iyo gaas ee qoorta xiriga leh ee diinlaawega ah ay maanta maraayo inuu sharmuutanimo.
Iyo isqaawin iyo dhaqan xumo iyo Allahu rabbulcaalamiin iyo rasuulkiisu inay bulshadu caasiyaan, Allah iyo rasuulkiisa bulshadu inay ka hor yimaadaan, gaariguna uu u yahay hooy iyo shaqo. Muddo dhowr sanaa gaarigaas ayuu dhex fadhiyaa. Qofkii meel kale ku arkay qoor xirig iyo qoor tasbiix iyo qoor laastiig, asagaa laga rabaa inuu sheego. Iyadoo maanta ay yaraatay gabar asturan inay baraha bulshada xijaab ku joogto, ay baraha bulshada ay astur ku joogto, gabadha muslimadda asxaabtayda ay booqato iyadoo ah aaya min aayaati illaahi oo ka tarjumaysa inay tahay gabar muslimad ah, aad bay u yaraatay. Wax allaala wixii baraha bulshada isku qaawiyey ay xafladdii gabadhii sharta badnayd, ay qaawnaashada badnayd, ay akhlaaqda xumayd, ay diin la'aantu haysay, ay xibintayda taranka inta soo fadhiisata baraha bulshada siday u taala ka sheek sheekaynaysay Lucina, wax allaala wixii dumar ahaay ay xafladdaa ka qayb galay ay wada qaawnaa, ay maryaha guriga kaga soo tagtay, ayuu ammaan kala dul dhacay. Gabar aan garanaynin, anugu ma aqaano Sheekh Shantaay ahaan, oo meesha astur iyo xijaab ku tagtay, ayuu wuxuu ku tilmaamay gabar nolosha ka dhacsan oo aan waxba ogeyn, oo haddii maalin la joogo ay habeen u tahay ayuu ka dhigay. Maxaa yeelay asagu waa qaxooti, gaalow la nool yahay. Qoraxdu markay soo baxdo gaalow arkaa, qoraxdu markay u dhacdo gaalow arkaa, jidka markuu marayo gaalow arkaa, jidka markuu gooyhayo gaalow arkaa. Gabar muslimada inuu arko waaba yartahaba. Maxaa yeelay waa carruurtii Ibliisuu ka mid yahay. Allahu rabbulcaalamiin Qur'aanka laba jeer iyo ka badan baan rajaynayaa inuu Allahu rabbulcaalamiin ou sheegay Ibliis inuu duriyo leeyahay. Suuratulkahfi aayadda 50aad, Allahu rabbulcaalamiin baa wuxuu noo tilmaamay Ibliiska wax baadiyeeya ay dadka salaada iyo hidaayada iyo soomka iyo iimaanka iyo xishoodka iyo asturka ka hor istaaga, ay dadka ku qalqaaliya isqaawinta, gaalaraacnimada, zinada, qabyaaladda iyo kala qaybinta bulshada muslimka ah, inuu duriyo leeyahay. Alla wuxuu yidhi: afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaa'a min duuni wahum lakum caduwun bi'sa lildaalimiina badala. Alla wuxuu leeyahay: afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaa min duuni, ma waxaad weli ka dhiganaysaan shaydaan iyo carruurtiisa aniga sokoday? Shaydaan iyo carruurtiisa cadow ayayni yihiin buu leeyahay Allahu rabbulcaalamiin. Bi'sa lildaalimiina badala. Alla wuxuu leeyahay bedel qaadashada oo ah Allahu rabbulcaalamiin oo ah Alraxmaan araxiim, midka ay taladiina ka go'do, adduunyadana ka taliya, aakhirana iska leh, dheefta bixiya ay dhibka qaada, inaad warkiisa diidaan ay Ibliiska canhaatiskiisa aad aqbashaan, Alla wuxuu leeyahay taasaa xumaatay. Ninkan gardarro aan u aqaano, gardarro iyo xanta wareegto, waa dhaalim, waa faasiq, waa dhallinyarada qaxootigaa ee waddamadan gaalada ay Soomaalidu Yurub dhahdo aan waxba ku haynin.
Tagsigaas buu ku dhex jiryaa, lugo kuma xirno, motoor ma laha, gaari mar hore meel layska dhigay waaye, nin beeraleeya inuu leeyahaa la sheegay, halkaas buu ku dhex jiraa. Gaarigiisoo socda laba arko, gaarigoo cid kale la saaran tahay laba arko. Halkaas buu wuxuu ka soo afuufaa bulshadu inay Allah iyo rasuulkiisa ay ka hor imaado. Suuratu Nuun, aayadda 45aad, Ilaahay muxuu ku yidhi? Adduunyada waxaa lagu joogaa dulqaadka Ilaahay, laakiin qof kasto hadduu gaal yahay iyo hadduu muslim yahay, wax diinta islaamka duulaan ku ah oo dhaawac ku ah markuu sameeyo, isla markii haddii la qaban lahay dunida ciduma joogteen. Waxaan ku joognaa oo aan ku daaqaynaa oo aan ku hadlaynaa oo aan maaragtay adduunyada korkeeda aan ku dul saarannahay, dulqaadka Ilaahay ayaan ku joognaa. Ilaahuna astur. Alla wuxuu yidhi markuu ka hadlaayay wiilkan qoorta xiriga leh ee gaala raaca ee aan diin shuqul ku lahayn ee aan dhaqan muslim lahayn, Alla wuxuu yidhi: wa umlii, waan u kaadini, lahum, kuwaan xaqdiidka, inna kaydii, shirqoolkaygu, matiinun. Ilaahay wuxuu yidhi waa mid adag oo aan laga baxsanaynin. Xijaabka hadduu gara lahay qiimaha uu leeyahay, ma caayeen, ma dhaliileen. Gabar muslimada ou xijaaban oo maanta jirto wax kama sheegeen, laakiin waa dhoohane. Nebiga sala allahu calayhi wasalam markii uu Maka ka tegey, 13 sano ayuu magaalada Maka joogay, 86 suuradood oo makiyaa ku tagtay. 13 sano kadib ayaa la amray magaalada Maka inuu ka hijroodo, uu ka baxo. Muddo toddobaad ah ayuu waddada ku sii jiray. Magaalada Madiina ayuu tegey. Nebigu sala allahu calayhi wasalam 3 cisho kadib dhul ayuu geday, asagoo dhulkii ou u baahnaa iyo meeshii naftiisa iyo reerkiisa ay degi lahaayeen aan samaynin ayuu dhul geday. Dhulkii wuxuu ka dhisay masjid. Muxuu u dhisay? In allaale intii yarayd ee Allahu rabbulcaalamiin risaaladiisa rumaysay meelay Ilaahay kula xidhiiraan, baahidooda ay kaga tashtaan, ay ku tarmaan, ay iskugu yimaadaan, ay isku bartaan, ay dadka maadaama ay dadka iska xigaan ay isbartaan, ayuu nebigu sala allahu calayhi wasalam magaalada Madiina ka aas-aasay. Magaalada Madiina way faaftay, caasimaddii muslimiintay naqatay. Allahu rabbulcaalamiin wuxuu bilaabay bulshada qoyska iyo asurka iyo dalaaqa iyo rajciyada iyo nuujinta iyo ciddada iyo furiinka iyo sakanka ayuu Ilaahay kaga hadlay. Ilaahay marka wuxuu yidhi nebiga sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annabiyu, nebiyow, qul, waxaad ku tidhaahdaa, liaswaajika, xaasaskaaga waxaad ku tidhaahdaa, wa banaatika, iyo gabdhahaaga, wa nisaa'i almu'miniina, ragga Allah rumeeyey oo rasuulkiisa adeecay haweenkooda waxaad ku tidhaahdaa, yudniina calayhinna min jalaabiibihinna. Ilaahay wuxuu leeyahay yudniina, ha yeeleen, calayhinna, dushooda, min jalaabiibihinna, jalaabiibtooda. Oo Ilaahay muxuu xijaabka gabdhaha muslimaadka, mu'minaadka, caqliga leh, garaadka leh, dhoorsoon, qiimaha leh, qaayaha leh, qabka leh, yacni miisaanka leh, gobta ah, kuwa aan qiimaha lahayn oo gardaro iyo ninka aan u aqaano xanta wareegto oo difaacaya ee aan qiimaha lahayn kama hadlayno. Ilaahay muxuu xijaabka u waajibiyey? Ilaahay wuxuu yidhi daalika, arrinkaa haweenkaaga iyo gabdhahaaga iyo gabdhaha mu'minaadka, Ilaahay wuxuu yidhi inay jirkooda qariyaan ayaa adnaa dhawaasho badan An yucrafna, in la garto. Oo maxaa laga garanayaa? Gabadha Hinduuska ee dabcaabudka iyo gabadha Yuhuudda iyo gabadha kale ayaa laga garanayaa. Ay Lusiino iyo Rayaan Bajaaj iyo Balbalaarka ay ka mid yihiin. Jalaabiibku waa quruxda gabadha muslimadda ah, waa awoodda gabadha muslimadda, waa badbaadinta bulshada muslimka. Maxaa yeelay, haweenku markay jirkooda qariyaan waxaa ku yaraada zinada iyo garaca iyo wacalka. Ilmaha maanta Dayniile iyo Yaaqshiid iyo Towfiiq iyo Kaxda iyo degmooyinka gobolka Banaadir qaybo ka mida ayakoo saacado dhalan lagu soo tuuraayo waa garacyo intay ka yimideen asalkoodii gabar maryaha dhigatay oo taabuu baratay oo qaad baratay oo khamri baratay oo habeenkii saamuleysha oo habeenkii magaalada ku dahda oo saq dhexe labada habeennimo iyo saddexda habeennimo gurigeeda tagta, oo aabbe xumaanta ka reebaya, wiil xumaanta ka reebaya, adeer xumaanta ka reebaya weysay, oo magaalada lagu sii deeyey oo oday u yahay gardarro iyo xanta wareegta. Wiilkaa qoorta xiriga leh ay shaydaanka ah, ay ibliiska ah, ay faasiqa ah, ay mujrimka ah. Waxaan Soomaali dhahayaa, sidou ninka xijaabka gabdhaha muslimaadka ay waajibka oo ugu ciyaaray, naftiisa halisa loo geliyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.